Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marxaban biljamiic, sabaax alkhayr, sabaax anuur. Intay subax u tahay, intay habeen u tahay, intay maalin u tahay, walaalaha ku taxan page-kii waa idin salaamay. Khawaadir sabaaxiya, barnaamijkii subaxda aan u talagalnay oo ugu talagalnay dhallinyaradeena iyo da'yada soo korayso caqliyadooda iyo fikirkooda inaan wax ka bedelno, oo maxay ahayd wixii macluumaada oo maskaxdeena ku jira aan ummadda dhexal siino biidnillahi alkariim. Maanta waxaan soo qaadanaynaa kelimada beyt Qur-aanka say ugu imaaday. Allah subxaana watacaala markuu guriga, house, markuu ka hadlayay, wuxuu ku idaafeeyey gabdhaha loo idaafeeyey. Marka Ilahay wuxuu dhahay: "Waqarna fii buyuutikunna", guryihiina jooga. Marka buyuutikunna, gurigii waxaa loo idaafeeyey haweenkaa loo idaafeeyey. Gurigan yaa iska leh? Gurigii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. "Wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna", akhriya waxa guryihiina lagu akhrinayo, ku xusa Ilaahay. Waraawadatu latii huwa fii beytiha can nafsihi fii beytiha oo Ilahay.